Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, akhyaarta hawada ee nagala socotaay. Ku soo dhowaada sheekadii Kibir iyo Kadeed Caashaq oo horey aad u soo dhegaysateen qaybtii afraad. Iminkana waxaad u diyaargarowdaan qaybtii shanaad ee sheekada oo sida tan inoogu bilaabata. Warsan kii kurbada kalgacal baday kolkuu cidlo kaga dhaqaaqay ayay noloshii idil ka dooratay geeri. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey, Warsan maskaxdeedu taam ma ahayn. Sidii qof waalan ayay u soconaysay, keligeed bay isla hadlaysay intii ay waddada ku sii jirtay. Goortay hoygeedii soo caga dhigatay ayay mar qura sariirta isku tuurtay, ayadoon cidna war ku darsan. Warsan maalintaasi waxa ay u ahayd maalintii musiibada iyo murugada ay la soo deristay. Ma aysan garanayn meel ay kaga baxsata mushkiladdan soo asiibtay. Waxay mar istiraahdaa, nolosha inta kaaga dhiman ma sidan ayaad ku jiri doontaa, mise xabiibkii aad kownkan ka xulatay ayaad hoy xalaala kula caweyn doontaa? Warsan waalidiinteed iyo walaalaheedba aad ayay uga naxeen dhibaatada haysata gabadhooda. Hooye Maryan oo ahayd Warsan hooyadeed, ahaydna hooyo aad u jecel gabadheeda, ayaa weydiisay bal sida ay tahay iyo sida loo hayo gabadheeda.
Gabadhaydii maxaa ku helay? Xaggee lagaa hayaa? Maxaad u baahan tahay oon kuu qabtaa, hooyo?
Warsan oo markaasi moodaysay in Xasan wax looga sheegayo ayaa mar qura la soo booday.
Alla hooye, Xasan aaway? Ma imaanayaa?
Hooye Maryan ayaa tidhi:
Waa kuma Xasanka ay gabadhayda sidaan ugu waalan tahay oo maskaxdeeda oo idil qabsaday?
Balse ma aysan jirin cid su'aasheeda uga jawaabtay, waayo ruuxa ay la hadlaysaba ma ahan qof xasiloon oo maskaxdeedu deggan tahay, ee waa qof ereyga carrabkiisa ka soo baxayo uu Xasan ku lamaansan yahay. Xasan abtigii Cabdi ayaa la soo hadlay, wuxuuna ku wargeliyey inuu dhowaan Muqdisho ku soo fool leeyahay, taas oo sii xoojisay niyaddii Xasan oo uu iska iloobayey dhibaatadii iyo weliba sidoo kale dhakafaarkii uu ku hayay kalgacalkii uu ku keliyoobay, isagoo dib ugu soo noqday firfircoonidii iyo howlkarnimadii horay uu uga lumiyey jacaylkii Warsan. Wuxuu diyaargarow xoogle ugu jiraa imtixaanka kama dambaysta ah ee dugsiga sare, wuxuuna sida badan xilliyada firaaqada uu haysto uu ku mashquulsan yahay inuu akhristo buugaagtiisa, dibna uu u muraajacaysto. Xasan oo fahmad alla ku mannaystay ayaa kalsooni buuxda ugu qabay inuu isagu ku guulaysan doono imtixaanka dhowaan ku soo fool leh, sidaasna uu ku qaadan doono shahaadada dugsiga sare. Wuxuu wakhtiga isguraba, maalinba maalin u dhiibaba, waxaa la soo gaaray xilligii uu qabsoomi lahaa imtixaankii kama dambaysta ahaa ee dugsiga sare. Ardaydii oo idil waxa ay soo camireen wejiga hore ee iskuulka si ay u soo xaadiraan fasalladooda loogu tala galay. Xasan oo ka mid ahaa ardayda farxadda laga dheehan karo wejiyadooda, isuna soo qabanqaabiyey imtixaanka kama dambaysta ee iskuulka, ayaa ka mid ahaa ardaydii halkaasi isugu soo xoontay. Warsan iyadu yedidiilada iyo diyaargarowga loogu jira imtixaanka way ka baaqsatay oo mawjado hirar waaweyn leh ayaa sitay, waxayna dhex maquuranaysay badweyntii caashaqa oo aysan jirin cid ka caawin karta. Aabba Maxamed Guuleed oo ahaa Warsan aabbaheed, hantiilo caanahna ka ahaa magaalada Muqdisho, ayaa gabadhiisa ku guubaabiyey inay isku diyaariso imtixaanka, isagoo weliba war iyo wacaal toona aan u haynin jacaylka gabadhiisa ku xididaystay, islamarkaana jiif iyo joogba ka jaray. Waayo wuxuu moodayey xanuunka gabadhiisa hayo xanuun dumar oo keliya. Balse Warsan maankeeda marnaba ma aysan gelinin hadallada guubaabinta ah ee aabbaheed uu kula qawlayay, oo waxaa marba marka ka dambaysa la hor keenayey muuqaalka iyo habdhismeedka midka ay magaalada ka alkumatay, misna maankeeda dooriyey. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya akhyaarta ina la socotaay qaybtii shanaad ee sheekadii Kibir iyo Kadeed Caashaq. Waxaad maqli doontaan hadduu allaydmo qaybta lixaad ee sheekada. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cibaar Diiriye. Tan iyo kulantideenna dambe, ammaan Allah.